Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa goor dhoweyto waxa ay gacanta ay ku soo dhigeen haweeney magaalada Muqdisho ku gubtay saygeeda. Haddaba waxaan kula wadaagayaa halka ay ka dhacday dhacdadaani, degmada ay tahay iyo weliba sida ay igu suurto gashay in laamaha ammaanka haweeneydan ay si deg dega gacanta ay ugu soo dhigaan. Soo dhowaada. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa goor dhoweyto waxa ay gacanta ay ku soo dhigeen haweeney maanta magaalada Muqdisho ku gubtay saygeeda. Warka ka soo baxay taliska booliska Soomaaliya ayaa ugu horreyntii waxaa lagu yidhaahday waxaa gargaar deg dega loo fidiyey dhibanihii ay dhibkaasi soo gaartay, iyadoona haatan lagu dabiibayo mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haweeneydan oo magaceeda booliska Soomaaliya ay ku sheegeen Naley Maxamuud Saney ayaa waxa ay degmada Yaaqshiid ee gobolkani Banaadir ay ku gubtay saygeedii maanta. Haweeneydan da'deeda ayaana sidoo kale boolisku waxa ay ku sheegeen inay tahay 26 sano jira. Dhacdadan oo dhacday barqanimadii maanta ayaa taliska booliska Soomaaliyeed waxa ay sheegeen in haweeneydan ay gacanta ay ku soo dhigeen, sheegeen inay gubtay saygeeda, inay horgey doonaan maxkamadda awoodda u leh si loo waafajiyo cadaaladda. Muranka iyo khilaafka u dhexeeya qoysaska Soomaaliyeed ayaa maalmihii dambe si aada usoo siyaadaya, ayadoona dhacdooyin arrintan la xiriira oo sababay dhimasho iyo weliba gubis ay ka dhaceen qaybo badan oo ka mid a dalka, gaar ahaana magaalada Muqdisho iyo inta badan gobollada dalka magaalooyin ku yaallaba. Mid ka mid a dhacdooyinkan ayaana maalmihii u dambeeyey waxa ay kasoo muuqanayeen maxkamadda maamulka gobolkani Banaadir, ayadoona maxkamadda uu kasoo muuqday saddexdii maalin u dambeysay Sayid Cali Macalin Daawuud oo xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho, kadibna ay u geeriyootay gabadha lagu magacaabo, Allah u naxariiste, Luul Cabdicasiis, taasi oo weli ku jirta farinjiyeer. Arrintaani ayaana shacabka Soomaaliyeed waxa ay ka dhex abuurtay hadalhayn weyn, ayadoona inta badan qoysaska isla nool khilaafka u dhexeeya maalmihii dambe ay marba marka ka dambeeda la moodayo inay intii hore ay kasoo siyaadayso. Daawadayaal, haddaba kiisaska noocaana oo ka dhaca magaalada Muqdisho iyo qaybo badan oo ka mid a gobollada dalka.